Doodaynaa caawa, waxaynu ka doodaynaa taariikh. Inaanad Soomaali ahayn baan caawa ku baraya. Soomaali inaanad ahayn ayaan ku baraya. Waxaan kugula qaadanayaa miiga Ethiopian. Waxaan kuugu khudbadaynayaa khudbaddii ugu dambaysay Emiles uu adiga kuu jeediy iyo saa sacabka u garaacda. Waxaan kuu qaadanayaa tii Waabiya Axmed kuu qaatay ayaan kuu qaadanaya. Ma garata? Wiilkan Nuur Dhaanta sitaa waa wiil habar
Marka marka waa yahay, waad ku dhex naxday meesheen.
Ku soco.
Horta
Ma dushaa uu kuu jawaabay bahasha no free, no free dood baynu ka dhigaynaa bayna arma fadhidaa.
Dee in adeera waxa dee horta bal aan u jawaabay, markaan jawaabta siiyaan ka dhigaynaa.
Waa qaaday.
Soo laabadkaan ka dhigaynaa horta.
Haye, way soo koobay, qaado.
Waxaani hadda wax cilmi ku dhisan iyo wax macnaha hadda waxa ay muuqata uun baroor wuu baroortay ninku, wabaa baa ka yeedhay. Annagu wax raad raac leh oo halkaa baraha bulshada taalla oo hadda uu bejka madaxweynaha uu geli karo in 180,000 ee ciidanka ahaa iyaga oo qalabaysan oo agabaysan. Wuxuu yidhi hadda ka hor markay meel wax ka dhacaan ama xaafaduhu isku ruqaansadaan ee xaafaduhu dagaal ay isdagaalayaan, wuxuu yidhi maadaama ciidankii loogu talagalay ina ay ku kala dhex jiraani ay xuduudaha intaa la eg dalweynaha Ogaadeynaya.
Maxaa ku dhacay?
Soo celi. Dalweynaha intaa la eg maadaama ay xadkiisa ku meersanaayeen.
Anigu waan joogaa, Waan joogaa anigu.
Nabad sugidayadu waxay ahayd buu yidhi debdemis camal oo kale. Debdemisku waa taqaanaa, debdemisku meel fog buu joogaa mar walba, guriga gubta uu ka fog yahay. Markuu guriga gubtaa deetana laambada la daaraa, wee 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 wee, xilligaasaa wixii sii gubanayaa la debiyaa. Saasuu macnaha madaxweynuhu soo qaatay. Nabad ilaalinta gudaha deegaanku waxay ahayd buu yidhi Debdemis oo sababtu ay ahayd in ciidanku uu hawl dheeri ah uu hayay oo xadadka ah.
Adeer, soo dhow. Salaamina.
180,000 caawa waxaan idiin sheegayaa buuri gudahay ku jiraan iyaga oo saanadii iyo agabkii ay isku difaaci lahaayeen oo ay wax ku xallin lahaayeen wata. Okay, tuulo walba iyo geed walba hoostii mar haddii xadadka ay shaqada u taallaa gudaha ay noqoto guri, waxaan ballan qaadayaa buuri madaxweynuhu xaafad dambe oo xaafad butuluu u odhan karta. Macnaha guriga geed geed bal soo fiiri, hadda soo fiiri, geed geed iyo tuulo tuulay u gaadhaan buuri, macnaha tira intay ka qabaan. Waayahay, booskooda yaa noo buuxinaya buuri. Marka 150,000 baanu ku bilaabaynaa wixii hore aan usii haysanay marka laga reebo buuri. Waxa hore loo sii haystay muxuu ahaa? New booliska intuu joogay madaxweynuhu ciidan kasta oo qalinjabiya 250 militariya baa noogu jirtay. Annagu gurraa inta maray iyo gariire iyo dad yar oo xaafado ogaadeen ah, xaafad xaafad la degan la arkoon, qof iyo qabiil iyo dad meel degan la aqayn aan midna ahayn aanaan u aqoonin kaagama sheekaynayno. Kii doobi jiray baanu kaaga sheekaynaynaa, kii Nasrullah noqon jiray, kii Daraawiishta noqon jiray, kii Boqor Minilig adhaxda ka jabiyey. Soo sayidka muunan ahayn 1900 1900 bishii Abriil 12-keedii dagaalkii uu kaga dhuftay Jigjiga, ninkii waxa ahaa Harar iyo Hawaash ka xidhay. Hawaash ninkii ka xidhay baa Boqor Minilig. Boqor Minilig markuu dhintayna Yaazu.
Beed dhamaysa ma dushaa mise kool baa soo galay?
Ninkan dooda fadhiisi inaad.
Boqor Yaazu markii uu wiilkii uu awowga u ahaa Boqor Maxamed Cali, sayidku maalintuu heshiiska la saxeexday muxuu ku yidhi? Boqor Minilig awowgii waa dhintay, waanaad ka adkaatay, ciidankiisiina dhexdaad ka jebisay, maanta ka bacdina wiil Ogaadeenow wax dhibi kaagama u ahaayeen ee xukunka la wareegay. Maalintaas ka soo bilow ilaa iyo maanta, ama waa la muuqdaa amiirow ama waa la maqan yahay. Ma og tahay inaan aniga mooyaane qof kale unan ciidan noqonin? Hadalkaaga marka iskhilaafka ku jira baroorta aan ku tusayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, run baad naga sheegtay. Waxaad nagu tidhi shacab weynaha Ogaadeen lama baro af Itoobiyaanka. Waaye adigii unbaa saana yidhi, laakiin waxaa tidhi Isaaqa, wiilka Isaaqa ah baa idinku karbaasho af Xabashiga idinka yaqaana. Waaye halkaa taana ii dhig. Gariiraha iyo gurrihi iyo Ciisaha idinka yaqaana. Waaye halkaa haddaba ii dhig. Haye, aniga waxay ahayd kuma hadli kartid. Adiga jacayl iyo xiise aad u qabto halka maxaad ku soo gashay? Inaad libtaaleegeed ku soo gashay, baaligeed ku soo gashay. Haye, macnaha Taasi waxay ku tusaysaa adigu waad carfinaysaa, macnaha afkoodiibaa waxaad u aragtaa caraf, macnaha waa kusoo carfayaa. Laakiin inkaara walaalkaa waad la midoobi lahayd. Maxay dhibtu tahay? Maqaadiir Ogaadeen la yidhaahdo oon af Itoobiyaanka baranin oo ballansaday inayna baranin oo ku taagan nimaas dilaysaan oo ilmihiinna aad col ula yahay, afka mababka laga baranayaba. Saasoy tahay haddana maalintii xil loo baahdo ninkayga afka aan aqoonin dee hal qof laga waayi maayo. Waa lasoo raadin, lasoo raadin, lasoo raadin, lasoo raadin, lasoo raadin. Mustafa Cagjar Nairobi iska joogaa lasoo heli. Sababtu maxay tahay? Cid kale uma qalanto, cid kale dhaar baan ku maray. Ruux kale haddaad Etoobiya ay la sheekaysatid, diinta Nebi Maxamed meeshan dhaba gebiga xaa kale u rogi karaa. Awooddeeday og tahay, majoritigay og tahay, dalkan degay og tahay, waxaan galay og tahay. Sayid Cabdilla Xasan bay ka soo raadraacaysaa, Nasrullah bay ku soo xejisiinaysaa, Soomaali Galbeed bay ku soo xejisiinaysaa. Dowladdii Soomaaliya way daba socotay ina raggii galay Cali Shucaac iyo waxay ahaayeen Makayta iyo waxay ahaayeen mataqaanaa ninkii la odhan jiray Yuusuf Dheere iyo Yuusuf Colaad iyo raggii Herar. Markay dowladdu ay markay Goday ay jabhadaydu marayso, dowladdu waxay soo socotay, maba soo gaadhin Goday. Markay Dhagax Buur la marayo, waxay soo socdeen Qabridahar. Markaan aan Jijiga qabto, waxay marayeen Dhagax Buur dowladdu. Markaan Kaaraamardha maro, magaalada Jijigay dhex marayeen. Herar markaan marayo, Dhagaxlay marayeen. Adis markaan ka dul xidhay Hadda
Abwaan soo kufidee Ibrahim, Ibrahim. Ibrahim.
Naadan de adigana wixii koons iyo balaayo iyo xiisaad bilowday, maxaa jira marka?
Maye, wallaahi lacagtaada inaad ku laandheeray, isla lacagtiisa ku laandheeray, waayo inaad intii uu hadlay waad hadashay inaad wallaahi al-ixtiraam bil-ixtiraam, alcadaala bil-cadaala. War anigu dee
Kelmadaan ku gabagabaynayaa waxay tahay, Amiirow, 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 Itoobiyana waxba kama tihid, gaal jacaylna waa adiga noo caddeeyey.
baan iskaga jiray.
Anna gaal nacayb adaa afkaaga ka yidhi qofka Ogaadeen ma barto Etoobiyaannimada. Adiga ayaa haddana waxaad ku leedahay Etoobiyaan baa tahay. Labadaadii ware ugu dambeeyey midna wuxuu ahaa Soomaali ma tihid, bal aduu isqabadsii, midna Itoobiyaanka ma baratid. Maxaa u dhexeeya marka Soomaalida iyo dadka Itoobiyaanka ah? Sidaa darteed doodaada waxaan odhan karaa dood waalan oo baroor ah oo hiidku gaadhsiisan yahay bay ahayd. Aftir 6 bilood ka bacdi waxaan kaa ballan qaadayaa Ogaadeen dabaabaad wata oo Jenaraal Maxamed Tuur iyo Jenaraal Food Cadde ay hogaaminayaan oo xuduudaha ku sugan iyo Liyu Booliskiyo isagu berriba guryihiina tegaya isaga oo boolis ah oo doobiyaya. Hay, maxaa kale?
Waaya, aniguna waxaan ballan kuu qaadayaa Soomaalinimada inaan kaa saaro, Itoobiyaankana aad ku dulmanto.
Ku sheego kowniskaaga.
Okay.
Shalay ONLFna waa noqon weyday, New Boolisna waa noqon weyday. Labada ciidan baanaa lahaa. Maba dad ciidan dhalin karaa maba ila deganaba meeshii.
Anaa ku tusaya haddaba.
Maanaa u ogolba.
Anaa ku tusa caawa.
Okay, Labadiina muud gala, ha hanjabina, waxba ha hanjabina, siro akoon baa ti, labadiina muud iga gala anigu.
Reero gabay sugutay.
Ha, isagoo reero gabo saas isku fahmin ogta.
Wuu Wuu xanuunsan dee, anuguna reero gabay maihi waa inaad gabay waa Haa, ma isagu soo inaad usoo qabo qof gabyaya.
Reero gabo saas sidaan isu fahmin idhaa.
Ninku waa nin odaye, ninku waa nin kaftamo oo cabqariya, soo qabo.
Caadi yaar, waa nin caadi.
Aa, ma waa nin cabqariya oo kaftamaayo weeye, soo qabo. Because dee anugu gabay ma aqaano, dee anugu miigaa naar naarka un baan aqaanaa, waxaan hoyaalayayda iyo waxaa ma aqaane.
Ha, miga naar naarka dhinac.
Dhiiqo dhiiqo.
Ma joogaan walaalaya u baxay walaalaya.
U khaldayba ina Muuse Biixi buu kasoo wariyey ciidankiiba, sababtaa darteed buu maanta o dhan ciidanka dee waxa weeyaan
Muuse Biixi ha caayo xukuumadda wuxuu doonaa.
Maalinta ciidda anu midh baan idiin sheegayaa. Maalinta ciidda Muuse wuxuu ku tukanayaa Goojacade, ku bishaaraysta.
Habiish baa soo galay. Habiisha soo dhow, wax warbixina saaka talo war muyuu hayaa inaar war maad haysaa inaar soo dhow, bal soo qor haddii wax jiraan, haddii iska caadi tahayna waa okay weye.
War Amirow.
Ciidda Laascaanood buu ku tukanaya dee Muuse.
Amirow Waxa weeyaan horta taariikh badan baad la fadhidaa, taariikhdaana anigu ma aqaano waxaad u dhowranayso iyo waxaad meesha u dhigatay. Waad ogtahay social mediaha nin kaa taariikhyansan kaana afwaamin waxaan meeshan ummadaba lacagta ku qaadanayso. Adiga gamekii berigii la ciyaari jiray bay waxa weeye hadda waa laga soo guuray meesha. War meeshaan scan iyo meeshaan scan, aad iyo aad, aad iyo aad, meeshaan scan.
Meeshan daaqadaha laga buuqaa iminka giima ma jiraan.
Ah, meeshan baa lagaaga baahan yahay, meeshaan scan adeer.
Shan giim baad ciyaaraysaa, lagaa badinaya maad badinayso new laakiin Amiira caawo keliya oo qofkii labaad kaa carara Cumar mj oo baarbaaraya caawa ku arkaya xitaa niyow.
Cumar Raje shalay baan qalbada jibiyey intuu ma dusha ma dushana habeen dhaweed baan qalbada jabiyey.
kaasoo qofka aad ka baarbaarayso
Mid kale oo Sheekhal kulli la hadda qolkaan ka cararayna habeen dhaweed baan isagana qol halkaas intaan ku helay gowda ka saaray nimankii nafta ka
Waxbuu soo qoray.
Horta maya.
Ramiishow.
Soomaali.
Imika eeg, aniga waxay soo qoraan Amiir cunsuriga iyo door cunsuri bay ii yaqaanaan moogta Daarood oo dhan.
Soo saaray buuqii uu dhamaaday, loogadii soo saaray.
Meeshan hadda waxa weeyaan waxa weeye daaqadaas Ya.
Afki waxa loogada maxaad u qaadan weyday? Loogada maxaad u qaadan weyday?
Araar anigu miyaan waxa weeyaan anu qabiili baan
Wardee war baan idin hayaa. Wardee Burco war baan idin hayaa dee. Berigaan jabhadda sameeyey, ma garanaysaan, Muuse siisanay ayaa anigii maryo Soomaaliya lay soo diray xidhay 2017 17-kii, oo miyada fideoyada imika la wareejinaya meedaan aragoo laleeyahay Amiir oo imika Soomaaliya iska dhibay, meedaan arag?
Soo dhowr falasafa eh.
Ma aragtay horta? Ma daawatay?
Waa berigii bay soo qaataa, waa arkay.
Berigaasay soo qaateen.
Berigii Facebooka.
Kuwii baa soo qaatay dee ile cumaamadeedii markay ogaadeen ba soo waar cumaamadeedu waa anigu waan yacni wixii oo dhan oo qaamuusa baan anigu haya oo cad. Waxaan hayaa ilaa iyo boqor war ilaa iyo Boqor Mililig baan hayaa taariikhdiisi, ilaa Xayle Salaase. Haddaba garta, ilaa taariikhdii Abraha ayaa nimankan u gelaya. Laakiin iyagu war dowladdii Soomaaliya xilligu ogaadeen soo galay ma garanaysaa? Gebigeedaba 79-kii baa ninkii ugu horreeyey wax laga dhigay. Weligoodba bakti jiidaha, bakti daba socday ahaay, ilma bakti. Ilma bakti.
Intii u dambeysana xilliga soo gasho waa la garanaya, waa horraantoodii, taas waa horraantoodii. Intii u dambeysana waa la garanaysa xilliga soo gasho.
Daa waad garanaysaa ina Siyaadba wax darajana la siiyey, ina Siyaad iyo odaygii hebel Barrowe Kismaayo lagu dilay, Hawiyuu dilay. Haddama garata, darajaa la iskaga taxay iyagoo geel ka wada yimi darajo. Haddama garata, Sangub baa siyaasi u ahaa. Sangub, Ilaahay u naxariista, Sangub baa siyaasi u ahaa, fanaan isagaa u ahaa, abwaan isagaa u ahaa.
Wadaga ruwaadaan jiri jiray.
Ha, isagaa generaal u ahaa, saa ma ogid? Ogaadeenba Sangub bay daba istaagi jiray markii dowladdu jirtay.
Adkaatay, adkaatay.
31-kii ninay ogaadeen dowladda la keenay, ciidan laga dhigay ee xil loo dhiibo ee nabad sugid la geeyo, Sangub baa keenay gebigoodaba. Ninkan ma dushaa la yidhahdaa gabayada ma taqaanaan? Uu imika gabayadii 21 gabay oo ina Nuur Fadal leeyahay buu bedelay oo ogaadeen ka dhigay. Sideed gabay baan dhegaysto ina Walad baas leeyahay oo uu bedelay.
Tiktoka wuxuu joogaaba gabay bedel buu joogaaba.
Ha, waar haddama garan waariya gabaygan imaka idoor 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 u leeyahay waa gabaygii ina Walad baas. Gabaygii ma garanaysaa uu lahaa mau qaranay maadhin qaclihii qabaran loo sheegin ee gujiskii baddaan uga dhiganahay gabaygaa gabaygan baa.
Maydaajagii labaad baa markaa ma dusha maydaajaagii labaad baa?
Waa idaajaaga saddexaad, ma gaadha idaajaa. Waxaa jira gabayga ina Walad baas barigii dee uu habla dhaadheer oo haaha oo haaha, ma garanaysaa, ayaa waxaa jirtay dagaalka ka hor ayuu gabay tiriyey. Nimankan waa kii la yaalay gabaygan uu bedelayo marka ke.
Kii hore.
Ma gabayga?
Gujiskii baddaan uga dhigan hee.
Dee gujiskii baddaan uga dhiganaya gabayga Daarood gabaygu lahaa mau qarana maandhiiqa alihi qabaraan loo sheegin markay dee dhul hataa marka xasuuqa dee ina Walad baas baa lahaa.
Ma gabayga gabayga waxa weeye waxa la dhahdaa gabayga, waxa la dhahdaa, ii sheeg, waxa la dhahdaa gabayga gujiskii baddaan uga dhiganahay gabayga Daaroode gabayga waxaa geeraar shalay dhahdaa.
Dee Xaguu kale ina Walad baas baale?
Male, male.
Ma gabayga?
Male inaadeer.
Ma u qaranay maandhiiqa alihi ina Walad baas baale, orod imanka buuggiisa ka
Waa kala laba dee, waa kala laba gabay baad sheegaysaa dee.
labada gabay Labada gabay ba isaga gabayga gudguda wey. Gabaygan maalintii la tago jacda goshacda ku sheegay gabayga gudgude gudgude.
Haye, kan gabaygan gujiskii baddaan uga dhiganahay waa Gooshaash, Salaan Carrabey baa la dee, Gooshaash baa la dhahaa gabayga, Salaan Carrabey baa le.
Salaan Carabi, okay, gabayga ma u qaran ina gabayga Gooshaash Salaan Carabi baa labaad leedahay imika waaye. Gujiskii bad okay.
Ha, Gooshaash baa la gabayga dee.
Ma u qaran maandhiiq calii qabaran loo sheegayna kuma leh.
Waa kuwa soo qoraya dee xale Salaan Carrabey kaa waxa la dee ninkii baa la dee Solomadow Walad Baas, ina Walad Baas.
Dee ina Walad baas Solomadu maaha, waadan Madoobi.
Ina Walad Baas. Ina Walad Baas.
Waadan Madoobi. Ha.
Walad Baas waayo oo Solomadow Walad Baas.
War maha Waadan Madoobi.
Wallaahi waa Solomadow. Walad baas waa aqoon. Walad baas waa Solomadow, wallaahi walad baas waad aqoon.
Oo, dee anu oo laba walad bas baa anigu kala aqaanaa, ka Solomadow iyo kan Adan Madow baan u aqaanaa.
Walad baaska caadiga ahaayee abaanduula ahaayee
Dee haa.
Waa ninkaa Solomadow wey yidhaa. Soo qoro dadka hoosta jooga soo qoriya.
Aad iyo aad. Ragga saaqa wey Ragga saaqa aad iyo aad waa nimana saaqa un dhe aad iyo aad halkaa kusoo gogoy aad iyo aad.
Soo qoro.
Ama waa niman habar jeclaaba aad iyo aad.
Waa Solomadow.
Ah, okay.
Madow.
Okay, gabaygan haddaba maalintii wato gabaygan gudgudaa la yidhahdaa, ninkaasaa lahaa kowdhi. Waxaa jira ninka la yidhahdo ina Nuur Fadal, ina Nuur Fadal, ina Nuur Fadal afar gabay uu leeyahay oo ummaddu shaabedelay baa jira.
Gabayo badan baa jira, sax.
Haddama garatay wax allaala iyo wax horta gabay taariikhda galay oo ogaadeen leeyahay ma jiro. Totalis bitaa ogaada.
Sax.
Gabay taariikhda galay oo ogaadeen leeyahay ma jiro. Dhulbahante waa lasoo helayay. Dhulbahantena waxaa ka cuudiyey Salaan Carrabey, ina Nuur Fadal, ina Walad Baas, raggii noocaas aysa
Way.
ayaa ka cuudiyey ka nimankan.
Nimcaana waa ku salaamaya inaa yar soo qabso, inaa yar xoogaa yar kadib soo qabso.
Nimcaan ciltira waaye.
Waa nin qaranka wey, waa nin qaranka wey.
Waar bal waad salaamaya, salaadii baa lii gaadhay, mac salaama.
Ah, ninkaa soo qabtay, ninkaa wax wey game ma la ciyaar hadda.